Dabeecaddeed maa inaa beef samey ama qof bini aadam inaa isqabano, laakiin dad idhacayaana jiraan oo heesayga aniga aan leeyahay intay qaataan iska dhigaa inay adig ayaga qoreen. Waxayna idin tusa qofkan koowaad aad dhegeysanaysaan waa aniga, okay?
Maxaad ugu jirtaan sidii dumarkii xamasho? Markaad i aragtana u gashaan gambasho, ragow barasho, gelow rarasho. Intaad ku jirtaan wax basasho, ani hayga sugina damqasho. Shacab waa kasbasho, dhisanaa tabcasho.
Videoga waxaa sameeyey February 16. Saa ujeedaa, waa kaas, 16-ka February 2021-dii, 22-ka 42 daqiiqa habeenaa duub. Qofkan ila arka marka.
Maxaad ugu jirtaan xamasho? Markaad i aragtaan gambasho, rago barasho, geelow rarasho, shacab waa kasbasho, lacag waa.
Waa laga yaabaa in la dhihi karay micnaha waxaan waa isku soo beegmay maana wax la kala koobiyey iyo waxaas maaha, laakiin one on one saa aniga u qaaday ereyada, saa aniga meesha ka gal wixii dhan inaa ka geshid, shame on you. Axmed Kaafi ereyaduu qoray wuxuu u qoray Ilka Casi yarka kale, laakiin Sharma Boy ereyaduu qaatay uu ku heestay baartigo dhan inaa aniga iska leeyahay, anaa aqriliso istaajina. Caddeyn kale u baahantiisin soomaa, dhib ma lahan, let's go, anaa idin tusa. Waa ujeedaan, June 20-keedii, 22-kii 33 daqiiqo uu isoo wacay, 22-kii 33 daqiiqo isoo wacay. Aniga qoraala u qoray, waa kaasa qoraalka. Maxaa u jawaabay? 22-ka 34 daqiiqo, isla waa maalintii. Codaa u duubay, magaciisu iisoo qoray TikTok, TikTokiisa soo fiiriyey, hees kugu soo baxaysa uu qoraa dhe. Heestaana u diray marka oo mobilkii ah hore ugu heysto. Waxaa ku dhata hataa ku qancitan qaado, haddaad ku qancina mid kale kuu sameynaa, kuma qancin uu igu dhahay, iska daaya ku marka cidnaha u dirin, adigana ha isticmaali. Kadib tanaa u sameeyey. Haddana intaan eeg marka: ilma ima gaaray sidii isa soo adkay, caruurta lama shaaha, odayaashan lacaba kafee, hooya igu duceysa, asaga u saree, reer TikTok weydiiye ee waa keen. Asana wuxuu dhahay Qays weydiiye, Sharma waa keen. Haddaba hal mid marka saacadan fiiriya, ha iloowin, 23 iyo 23 daqiiqo aa u diray, macnaha 5 sac iyo 23 daqiiqo isla habeenkii ah oo markaas uu sameeyey. Anuu caanim marabo, haddaa caanimo rabo mar hore dad kusoo dhegi lahaa, laakiin xaqayga keliya u dagaalmo. Waa intaan follow had aa haystaba anaa xinyihi ku dhista, anuu weligeena cidna ku dhegay, ma fahanteen? Caddeyn kale idin tusaa weli saa u qanacdaan. Video idin tusaa, laakiin wejigay waa qarnaa. Taariikhda aad asna xilligaas waxaan waa inta sababta wejigayga la arkaa video marka sticker saara, taas ogaada. Saa horadii kugu sheegan, heesta anuu mar hore qoray, mobilkay isaga jirta, laakiin yarka waxaa u diray June. Hadda markaa idin tusaay video ila daawo, okay.
Maxaad uga jirtaa sidii dumarkii xamasho? Markaad i aragtana u gashaan gambasho, ragow barasho, gelow rarasho. Intaad ku jirtaan wax basasho, anu hayga sugina damqasho. Shacab waa kasbasho, basanaa tabcasho.
Okay, taariikhda duu video fiiriya.
Maxaad uga jirtaa sidii dumarkii?
Eega meeshaas, Febraayo 16-keedii 2021-da, 22-ka 36 daqiiqo. Mujeedaan hadda waa isla videogii uun.
Iyo xamasho, markaad i aragtana u gashaan gambasho.
Marka dadka indha la-aanta Sharma Boy taageerayo, haddaa intaan ku qanci weysaan abtiyaal, anuu waxbay aflagaadeennina, iska kay balooga intaas. Haddaa micnaha oo intaa caddeena idinta ku qanci weysan, nin xaqiisa u dagaalamaya. Aniga Sharma Boy kuma dhegani, ma necban, laakiin xooleyga inuu qaato bisa cadeyno. Saa u jeedin, heesta ani waxaa u diray yarkan had intaa ka aragteen, waa yaraa saaxiibna oo Turki joogo. Maxay ahayd habeen habeenada kamid oo ila soo hadlo, waxay ugu dhahay: "Baraada, heestaas deg deg ugu baana, hees ma ii samayn kartaa?" Waxaa ku dhahay: "Baraada, ani hadda waqti ma hayo, xilli dambena way ii tahay. Hees waxaa jira aniga aa qoray oo diyaarsan oo mobilkay ku jiraan, aa kuusoo diraa, midaarad kala bax." Qaarkooda u diray. Haddaa ku qanci weysan, waxaa dhahay mid kale kuu sameynaya, laakiin isla caawa ma samayn karo. Waxay u dhahay marka kuwaa hees iisoo dir, waa fiirnaa. Kuwii aahaya u diray. Waxaa ku dhahay: "Baraad, waa kuwana, hadaa ku qanacdo, midaa ku qanacda ii sheeg, qaado, kaagama soo daba hadlayo. Haddaada ku qancin iska daa, midaa kuu sameynaya, laakiin ilaa beri waa inaa isugtaa." Yarki markaa heesiyaa u dir, waxaa u dhahay: "Baraad, kuma qancin hees, waxaa rabaa in magaceyga oo ku jiro, maxay ahayd, oo YouTube-ka ama waxaas intro ah ka dhigto, markaa ani aa soo galaa, yani heesa ani intro ka dhigta u baana." Waayaa ku dheh, diyaar waaye, maxay ahayd, hees kale kuu sameyna, kuwa marka iska daa, cidnaha u dirin, adigana ha isticmaalin. Waayo igu dheh, sidaa isku ogeenay. Marka shalay ilaa amarkiis dee waa taa arka heesteedu qof kale soo qaada iyo yarkii aniga ah heesta u sameeyo video soo duubo dhahayo heestii aniga aa lahaya Sharmboy anigaa u sameey, macnaha erayad wax anaa iskale. Maasha Allah walaal Sharmboy, keep going. Marka caddeynta waa tanaa, waa aragteena umeyna videogaas. Haddaa intaas ku qancdin waa ku qancdin, haddii kalene maxaa idiin samey karaa? Dabeecaddeed maa inaa beef samey ama qof bini aadam inaa isqabano, laakiin dad idhacayaana jiraan oo heesayga aniga aan leeyahay intay qaataan iska dhigaa inay adig ayaga qoreen. Waxayna idin tusa qofkan koowaad aad dhegeysanaysaan waa aniga, okay?
Maxaad ugu jirtaa?
Sidii dumarkii xamasho, markaad i aragtana u gashaan gambasho, ragow barasho, gelow rarasho, intaad ku jirtaan wax basasho, ani hayga sugina damqasho, shacab waa kasbasho, dhisanaa tabcasho.
Videoga waxaa sameeyey February 16. Saa ujeedaa, waa kaas, 16-ka February 2021-dii, 22-ka 42 daqiiqa habeenaa duub. Qofkan ila arka marka.
Maxaad ugu jirtaan xamasho markaad i aragtaan gambasho, rago barasho, oo geelow rarasho, oo shacab waa kasbasho, oo lacag waa.
Waa laga yaabaa in la dhihi karay micnaha waxaan waa isku soo beegmay maana wax la kala koobiyey iyo waxaas maaha, laakiin one on one saa aniga u qaaday ereyada, saa aniga meesha ka gal wixii dhan inaa ka geshid, shame on you. Axmed Kaafi ereyaduu qoray wuxuu u qoray Ilka Casi yarka kale, laakiin Sharma Boy ereyaduu qaatay uu ku heestay baartigo dhan inaa aniga iska leeyahay, anaa aqriliso istaajina. Caddeyn kale u baahantiisa soomaa, dhib ma lahan, let's go, anaa idin tusa. Waa ujeedaan, June 20-keedii, 22-kii 33 daqiiqo uu isoo wacay, 22-kii 33 daqiiqo isoo wacay. Aniga qoraala u qoray, waa kaasa qoraalka. Maxaa u jawaabay? 22-ka 34 daqiiqo, isla waa maalintii. Codaa u duubay, magaciisu iisoo qoray TikTok, TikTokiisa soo fiiriyey, hees kugu soo baxaysa uu qora dhe, heestaana u diray marka oo mobilkii ah hore u geysto. Waxaa ku dhe, hataa ku qancitan qaado, haddaad ku qancin mid kale kuu sameynaa, kuma qancin uu igu dhahay, iska daaya ku dhe. Marka cidnaha u dirin, adigana ha isticmaali. Kadib tanaa u sameeyey. Haddana intaan eeg marka, ilma ima gaaray sidii isa soo adkay, caruurta lama shaaha, odayaashan lacaba kafee, hooya igu duceysa, asaga u saree, reer TikTok weydiiye ee waa kee. Asana wuxuu dhahay Qays weydiiye, Sharma waa kee. Haddaba hal mid marka, saacadan fiiriya, ha iloowin, 23 iyo 23 daqiiqo aa u diray, macnaha 5 sac iyo 23 daqiiqo isla habeenkii ah oo markaas u sameeyey. Anuu caanim marabo, haddaa caanimo rabo mar hore dad kusoo dhegi lahaa, laakiin xaqayga keliya u dagaalmo. Waa intaan follow had aa haystaba anaa xinyihi ku dhista, anuu weligeena cidna ku dhegay, ma fahanteen? Caddeyn kale idin tusaa weli saa u qanacdaan. Video idin tusaa, laakiin wejigay waa qarnaa. Taariikhda aaduu asna xilligaas waxaan waa inta sababta wejigayga la arkaa video marka sticker saara, taas ogaada. Saa horadii kugu sheegan, heesta anuu mar hore qoray, mobilkay isaga jirta, laakiin yarka waxaa u diray June. Hadda markaa idin tusaay video ila daawo. Okay.
Maxaad uga jirtaa sidii dumarkii xamasho, markaad i aragtana u gashaan gambasho, ragow barasho, gelow rarasho, intaad ku jirtaan wax basasho, anu hayga sugina damqasho, shacab waa kasbasho, basanaa tabcasho.
Okay, taariikhda duu video fiiriya.
Maxaad uga jirtaa sidii dumarkii.
Eega meeshaas, Febraayo 16-keedii 2021-da, 22-ka 36 daqiiqo. Mujeedaan, hadda waa isla videogii uun.
Iyo xamasho, markaad i aragtana u gashaan gambasho.
Marka dadka indha la-aanta Sharma Boy taageerayo, haddaa intaan ku qanci weysaan, abtiyaal, anuu waxbay aflagaadeennina, iska kay balooga intaas. Haddaa micnaha oo intaa caddeena idinta ku qanci weysan, nin xaqiisa u dagaalamaya. Aniga Sharma Boy kuma dhegani, mana necban, laakiin xooleyga inuu qaato bisa cadeyno. Saa ujeedin, heesta ani waxaa u diray yarkan had intaa ka aragteen, waa yaraa saaxiibna oo Turki joogo. Maxay ahayd habeen habeenada kamid oo ila soo hadlo, waxay ugu dhahay, "Baraada, heestaas deg deg ugu baana, hees ma ii samayn kartaa?" Waxaa ku dhahay, "Baraada, ani hadda waqti ma hayo, xilli dambena way ii tahay. Hees waxaa jira aniga aa qoray oo diyaarsan oo mobilkay ku jiraan, aa kuusoo diraa, midaarad kala bax." Qaarkooda u diray. Haddaa ku qanci weysan, waxaa dhahay mid kale kuu sameynaya, laakiin isla caawa ma samayn karo. Waxay u dhahay marka kuwaa hees iisoo dir, waa fiirnaa. Kuwii aahaya u diray. Waxaa ku dhahay, "Baraad, waa kuwana, haddaa ku qanacdo, midaa ku qanacda ii sheeg, qaado, kaagama soo daba hadlayo. Haddaada ku qancin iska daa, midaa kuu sameynaya, laakiin ilaa beri waa inaa isugtaa." Yarki markaa heesiyaa u dir, waxaa u dhahay, "Baraad, kuma qancin hees, waxaa rabaa in magaceyga oo ku jiro, maxay ahayd, oo YouTube-ka ama waxaas intro ah ka dhigto, markaa ani aa soo galaa, yani heesa ani intro ka dhigta u baana." Waayaa ku dheh, "Diyaar waaye, maxay ahayd, hees kale kuu sameyna, kuwa marka iska daa, cidnaha u dirin, adigana ha isticmaalin." Waayo igu dhahay, sidaa isku ogeynay. Marka shalay ilaa amarkiis dee waa taa arkaba heesteedu qof kale soo qaada, iyo yarkii aniga ah heesta u sameeyo video soo duubo dhahayo, "Heestii aniga aa lahaya Sharma Boy anigaa u sameey, macnaa erayad wax anaa iskale, maasha Allah walaal Sharma Boy, keep going." Marka caddeynta waa tanaa, waa aragteena umeyna videogaas. Haddaa intaas ku qancdin waa ku qancdin, haddii kalene maxaa idiin samayn karaa?